Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idin haynaa, daawadayaal. Qodobada waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo la wareegay galka Galmudug, sidoo kalena Galmudug tagaya maalmaha soo aadan. Haddaba goorme ayuu tagi doonaa? Madaxweyne Xasan miyaa lagala wareegay galka Galmudug? Soo dhawow, xoga faahfaahsan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan ku haya, daawada, waxaa ka mid ah hub iyo gaadiid dagaal oo maanta Muqdisho laga soo dejiyey. Xaggee loo wadaa hubkaasi? Mucaaradka oo walaac ka muujiyey arrintaas. Soo dhawow, faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Si lamid ah qodobka kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta ku ceebowday kiiska Sacdiye Macalin Cali iyo maxkamadda oo maanta hadashay. Haddaba kiiska xaggee ayuu marayaa? Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Aan ku bilaabo. Mahad Maxamed Salaad ayaa la soo werinayaa, taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka, in uu la wareegay galka Galmudug, islamarkaana guud ahaan talada maamulkaasi isaga uu gacanta ku hayo. Mahad Salaad ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf kala dhexeeyey Xasan Sheekh, waxaana isku qabteen xaalka Galmudug. Ha yeeshee Mahad Salaad ayaa laba shay Xasan Sheekh usoo bandhigay oo ah in doorasho hufan oo loo wada siman yahay Galmudug laga qabto iyo inaan wax xabada laga ridin halkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu dambeynna lagu qanciyey arrintaasi, wuxuuna Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha dhowaan u duuli doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisa waxa uu ka wadaa isaguna xaaladaha ku aadan arrintan, waxa uuna isaguna markaasi lasoo warinayaa in ay Dhuusamareeb gaareen gabaari dagaala oo kasoo baxay magaalada uu kasoo jeeda ee Cadaado. Xaaladdu weli si rasmiya nabadii loogama gaarin. Ha yeeshee Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha marka ay tagaan Galmudug waxaa kala caddaan doonta halka ay xaaladdu u dhacayso. Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, isagu xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Weli ma cadda, laakiin kaarka JSP inaan laga dejin doonin ayay dad badan iyo xaqiijiyeen, waxaana madaxweynuhu uu ku adkaystay in Liibaan uu u dhisi doono maamulkaasi. Ha yeeshee foolaadka siyaasiyiinta Galmudug ayaa kaga dhigay Xasan Sheekh inaanu arrintaasi ka dhigin sidii Koonfur Galbeed oo kale, meeshaasi tartan hufan laga qabto, cid allaala ciddii kusoo baxda markaasi uu qaato. Lama oga Mahad inuu isa sharxi doono oo uu qayb ka noqon doono dadka halkaasi ku tartamaya. Ha yeeshee Qoorqoor iyo Liibaan ayaa ilaa iyo hadda musharaxiinta halkaasi ku hardamaya. Sideed u aragtaa Mahad Salaad inuu la wareego galka Galmudug? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Hubiyo gaadiid dagaal ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, sida sawirka idinkaga muuqata. Dowladda Turkiga ayaa qeyb weyn ka qaadanaysa soo daabulista hub iyo gawaari casriya oo dowladda Soomaaliya la siinayo. Ha yeeshee mucaaradka ayaa badi walaac ka muujiya taageerada Turkiga ee dowladda, waxayna sheegaan in arrintan iyaga loo adeegsan doono. Bedi waxa ay ka dhawaajiyaan hadalladaasi, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goobaha fagaaraha waxa uu sida toosan uga sheegaa in Turkidu aanay dhexdhexaad ahayn, had iyo jeerna ay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay la jirto. Sidan oo kale dowladdii hore ee Farmaajo ayaa lagu dhaliili jiray inay la jirto dowladda Turkiga dhankaasi iyo Farmaajo. Maantana Xasan ayaa lagu dhaliilaya. Turkigu ma dan Soomaaliya ayay ka shaqeynayaan mise danta shaksiga madaxweynaha markaasi jooga unbay ka shaqeynayaan? Aragtidaada, daawada, qaybta saliimka waa nagula wadaagi kartaa. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku ceebowday kiiska Sacdiye Macalin Cali kadib markii maxkamad lasoo istaajiyey. Maxkamadda ayaa kiiskaasi qaaday, waxaana lagu wargeliyey dhammaanba qeybihii maxkamadda kasoo qayb galay. Sacdiye marka hore yay u dacweysan tahay? Waa kuma xafiiska sida saxda usoo dacweeyey? Xeer ilaalinta oo arrintaa ka jawaabi waayena waxa ay sheegeen in ay soo caddeyn doonaan. Maxkamadda ayaana muddo kooban u qabatay inay ku soo caddeeyaan cidda Sacdiye u eedeysan tahay. Waxaa Sacdiyo kiisaska lagu eedeeyey ka mid ah 70 jirka ku qafiifay hantida iyo xilka. Waxaa la yidhi 70 jir aflagaada ma noqoto, in madaxweynuhu 70 jir yahay dembi ma noqdo, in hanti iyo lacag uu ku qafiifayna in af laga sheega dembi ma noqoto. Sidaasi darteeda waxaa loo baahan yahay inaad keentaan wax saxa oo gabadhan dembi loogaga dhigi karo oo ay dembi ku galayso. Haddana hadalkaasi xigashuu lahaaba nin Nairobi jooga ayay kasoo xigatay. Haddii sidaasi ay tahay, daawade, xaal siduu noqon doonaa? Aragtida waxaan rabaa inaad qaybta commentiga nagula wadaagtid. Ehelada iyo si lamid ah garsoorihii Sacdiye u doodaya ayaa maxkamadda ka hadlay. Codadkoodan kugu soo gabagabeynaya. Intaad daawatid aragtida kaaga baxda nala wadaag, daawade. Muuqaalkan ila daawo.
Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriya uu leeyahay. Raxmaani raxiim. Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin dhaweed uu tii sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay.
Dacwadu marka hore waxay leedahay haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayay, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno is-hortaag. Ilaahay amarkiisa annaga waxaan fursad u helnay inaan is-hortaag ka keenno eeddii maanta. Is-hortaaggeennina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay'adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waqtiga ee loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsannay iyo waqtiga la kiciyey. Marka labada eed midba waqtiyay leedahay, marka waqtigaas in la sheego, tanuna waqtigeedii la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayna maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriya uu leeyahay oo ah in eedda loo haysto uu iska difaaci karo. Marka waqti hadda lama qabanin xirnaanshaha, laakiin maxkamaddu waxay isticmaashay markii is-hortaagga la soo jeediyo waxay leedahay waa aqbalay ama waa diiday. Haddii ay aqbasho, waxay amraysaa in xafiiska xeer ilaalinta uu eeddiisii wax ka soo bedelo, waqtina looma qabanin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa guulaysanay, waa guulaysanay aan dhihi karaa, maadaama dadkiisa addii soo eedeeyey oo eedooda waxba kama jiraan soo caddaysta la yidhi. Marka waa guul. Sacdiina awal inay dembi lahayna waa aaminsannahay haddaan nahay garbaheeda. Marka waxaan leeyahay waa guulaysanay, wax yaraa ka dhan haddii Ilaahay yidhaahdona guushina waa ku sii socon doonaa. Marka guulaan dhihi karaa.
Waxaa lagu soo eedeeyey kicin bulsho, aflagaadeen hay'adaha dowladda qaarkood ay wax ka sheegtay, waxaasoo dhanaa lagu soo eedeeyey dabcan.
Wallaahi hay'ado dawladeed haddii wax ka sheegtay meesha lagu eday lahay, caddaana caddeynteedaa la keeni lahay, ma keenin. Marka waa nasiib daro. Ma anaa gabadha waxay sheegtay wax kale waa la soconaa. Garbaheedaa nahay, ehelkeedaa nahay, dadkii wada shaqaynta ka dhexaysiyaa nahay. Wax lagu soo eedaynayo iyo wax iyada gashay waa ognahay. Marka eed meel lahayn waa eed meel lahayn, haddii la keenina waxa waaye fashilaa ka dhashay. Marka garsoorahan waxaa leeyahay waa maxsan tahay. Waa meeshana meel loo simin yahay, qof shaksi amase looga hiilinayo maaha, waa ummaddii Soomaaliyeed meesha macnaha oo ka sugayaan waay garsooraha.
Maanta walaashaan Sacdiye waan u nimid hoolka maxkamadda. Waxaan ugu soo qayb galnay maadaama aan nahay guddiga mootaaleyda inaan dhegaysanno dacwaddaas oo loo haysto walaashaan oo ku xiran xaqdarro, annaga dhankayna ku xiran xaqdarro. Maanta waxaa nooga baxay maxkamadda inay tahay maxkamad Soomaaliyeed oo annaga maxkamadda xurriyaddana siiday oo shalay baadilka annaga nagu xiran shalayna siiday, inay tahay maxkamad Soomaaliyeed, haddana ay saaran tahay. Maxkamaddana aan ka rajaynayno cadaalad, cadaalad aan ka rajaynayno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan mootaaleydani waxyaabaha lagu haayo dadka ku haaya inay maxkamadda u yeeri doonto insha Allah. Maxkamadda aniga markii shanaadaa ligey, markii shanaadaa ligey maxkamadda. Xeerka Soomaaliyeed wuxuu dhigaa qof muwaadin ah markii shanaad in maxkamad la geeyo, baarihii geeyo inuu xabsi gelayo. Ma aysan dhicin, laakiin xaa ka codsanaa dadka oo baarayaasha gobolka Banaadir oo dadka mar walba soo eedaynayo. Markii afraad, markii shanaada ani maraa oo xurriyaddeeda la siinayo oo baadil aan ku xirnayo. Marka walaashaan Sacdiin insha Allahu xurriyaddeeda waa hele, waa hele. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa u mahadcelinaa sida oo dhexdhexaadka ay ka tahay eedda. Waxaa u mahadcelinayaa dhammaan baalkii abukaatayaasha ugu horreeya, abukaata Xalane oo annaga u dooranay 60,000 oo mootaaleyda inuu u noqdo abukaato.